Magacayga waxaa la dhahaa Caaqil Maxamed Cali Madax. Waa inaan ka hadlo dhacdadii ka dhacday degmada Boosaaso oo ahayd hooyadii Soomaaliya. Aan mudnayn in sidaas ay uga dhacdo, wax uga dhacaan. Waxaan ka dirayaa tacsi tiiraanya leh dhibaatadii ka dhacday halkan, dhibaatada halkan ka dhacday. Waxaan kaloo u mahad celinayaa bahda saxaafadda intii ka qayb qaadatay nabadda iyo intii ku howlanayd intaba uga mahad celinayaa. Waxaan kaloo soo dhoweynayaa go'aankii geesinimada lahaa oo xalay qaatay madaxweynaha Puntland, ummaddiisa uu ugu naxay, walow ay ahayd horay inuu arrintaa u garto, misna haddeer caanadaatay gadaashoodaa la qabtaa baa layidhi. Waan ku faraxsannahay. Dadkii waxay daadsan yihiin waddooyinka, tuulooyinka. Anuu saakan ka imid, dad baan soo geliyey, gaarina waan wataa, oday nabadoonana waanahay. Waxaan ku baaqayaa in nabadgelyadaas la xoojiyo oo dib dambeeto aan shacabka loogu ridin xabad, xalkuna uu noqdo nabadgelyo sida uu xalay madaxweynuhu ballan qaaday. Annaguna ka odayaal ahaan horeyna waa uga soo jeedinay fikradaha iyaga oo waa looga hadlay salaadiin iyo nabadoonnaba inaan dagaal dhicin laga baaqsan karay. Haddeerna waa soo jeedinaynaa in nabaddu nabadaa naas la nuugale baa leeyahay, nabadda la xoojiyo. Waana ka shaqaynaynaa. Madaxweynuhu hadduu garowsadayna waa uga mahad celinaynaa. Waxaa u baahan gargaar oo la rabaa hadda in gurmad loo fidiyo. Dadkii wuxuu yaacsan yahay tuulooyinka, waddooyinka, meel kasta. Dhaqaalena ma haystaan. Dad baa ku jiray awalba dan yar ahaa oo aan dhaqaale haysan, u baahan gurmad, mid Soomaaliyeed, mid islaamnimo iyo mid caalimba u baahan. Waxaan leenahay dadkaas gurmad ha loo fidiyo, magaalada ha lagu soo celiyo, ammaankana ha laga shaqeeyo dhammaan ciidamada nooc kastay yihiin. Waxaan u mahad celinayaa sida ay saxaafaddu uga qayb qaadatay oo sharafta leh oo ay uga qayb qaateen baanu iyagana u mahad celinayaa. Dhimasho iyo dhaawacba waa jiraa. Waan uga tacsiyeynayaa intii dhimatay, inta ku dhaawacantayna waxaana Ilaahay ha u boogadhayo, Ilaahay ha u boogadhayaan leeyahay. Inta ku jirdha nabadgelyada ka shaqaynaysa, isimada dhammaantood, nabadoonnada, inta samaa ka talisa na waa uga mahad celinayaa inay sii wadaan in la garowsado oo dagaal inuusan dhib lahayn la garowsadana, iyadana waan soo dhoweynayaa. Dadkii dee wuu bilowday oo waa soo bilowday oo anigu waddadan soo maray saaka, baabuur baan watay, dad baan soo qaaday. Waxaa laynaan ba idiin sheegayna 10 qof waxaan watay gaari Nooha ah, ilaa 10 qof baan soo geliyey, cidaan lacag ka qaadayna ma jiro. Haddana waa doonaya, waa soo qaadayaa, Kalimaan ka soo qaadayaa, Ceelkan ka soo qaadayaa, ilaa iyo waxaan ka soo qaadayaa Carmo. Arrintaas weli shacabka shaki baa ku jira. Waxaan rabnaa in shakiga laga saaro. Mar labaad uu noogu soo celceliyo madaxweynaha inaan dagaal dambe dhacayn, uu ballan qaado oo uu ku soo celceliyo si uu kalsooni u helo shacabku, oo magaaladii ganacsiga weeye Boosaaso la xoojiyo oo waxa weye lagu soo noqdo.